Inay idiin sheegayaa, anigoo Aamine Cabdi ah, gurigayga waxaan leeyahay 39 sannadood ayaan leeyahay. 39-kaa sano saddex caruuran waan ku dhalay. Maanta inuu igu qabsado nin Murursadaa oo la yidhaaha Axmed Sacuudi oo meel aan ka mara aan waayo, xaq uma aan lihi. Soomaali weyn baan aan ka rabaa, kama rabo anigu asaga, waayo asagu waa nin ku soo talagalay in idhaco, inuu idhaco nin ku talagalay wey.
Hadda wixii Soomaaliya ka dhex dhici jiray baa dhacaya, hala ogaado. Annagu cidna magan uguma nihin, cidna marti uguma nihin. Inaan iska celinno wixiina dhibaateeya waa iska celinaynaa, gacan biraanan leenaha ku qabanaynaa insha Allah. Laakiin waxaa ina ka codsanayaa intayna arrintaasu dhicin in laga dadaalo barnaamijka.
Ciyaal yar yar Oo aan, maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg, aan leeyahay markaa toloma kuwa ay yidhaahdaan mooryaanta ah ayuu igu soo fasaxay.
Hormuud baa loo yaqaan.
Soo koobaya, gurigaas agoon baa iska leh. Intii muslima oo ummadda Nebi Maxameda oo xaqa taqaana oo waxgarata oo mas-uula, agoontaas xaqeeda ha loo soo dhiciyo, oo qofkii muslima ha ogaada inay agoontaasi guriga leedahay. Waana ku naqaanaa, markhaatiyaalna annagaa u ah oo cad.
Anigu magacaygu waa Aamine Cabdi Maxamed. Waxaanahay gabar Daarood ah, waxaanahay gabar Harti ah, waxaanahay gabar Majeerteena, waxaanahay gabar reer Bicdiyaan ah. Muddo one year ah ayaa waxaa pressure ugu haya oo gurigayga iga barakicinaya. Waa ninka Murursade, waa ninka la leeyahay Hormuud ka shaqeeya ama shirkad ha ku ahaaday. Horeyna waanu sheegay, Axmed Sacuudi la dhahaa iyo Axmed Sacuudi la dhahaa, Mascuud baa la yidhahdaa baa la yidhi. Mascuud ninka i hor yimid maxkamadda waa iga horeeya, laakiin ninkaasi wejigiisa lama arko. Ciyaal yar yar Oo aan, maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg, aan leeyahay markaa toloma kuwa ay yidhaahdaan mooryaanta ah ayuu igu soo fasaxay.
Hormuud baa loo yaqaan.
Gurigayga dhinac dham ayay ka qabsadeen. Markii maxkamadihii ay yidhaahdeen annagu ma aanan kuu soo fasaxin ayaa laga saaray. Haddaba waxaan Soomaali weynay idiin sheegayaa, anigoo Aamine Cabdi ah, gurigayga waxaan leeyahay 39 sannadood ayaan leeyahay. 39-kaa sano saddex caruuran waan ku dhalay. Maanta inuu igu qabsado nin Murursadaa oo la yidhaaha Axmed Sacuudi oo meel aan ka mara aan waayo, xaq uma aan lihi. Sidaa darteed waxa weeye documentiska gurigaygu wakaasa, wakaas documentiska gurigaygu. Gurigayga documentiskiisu waa kaas. Waa ibaadayaa oo xaq qabiilna waa igu baadayaa, xaq lacagna waa igu baadayaa. Waxaanse ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa amase aan ka codsanayaa arrintaa ayadaa, ninkaasi hadduu wax dukumentiya haysto oo uu leeyahay anigaa iska leh, halkuu ku lahaaday iyo cidduu ka gatay iyo meeshuu ku gatay intaba waxaan ka rabaa Soomaali weyn baan aan ka rabaa, kama rabo anigu asaga, waayo asagu waa nin ku soo talagalay in idhaco, inuu idhaco nin ku talagalay weeye.
Guriga hadda la leeyahay waa labada guryoo la kala gooyey, waa kuwan soo jeeda iyo kuwa kan. Kuwa la haystaa oo Ibn Sacuud oo haystaa waa kuwa kan. Jidkaas laamigana halkaa kaga dhacaya, xaggana laamiga kaga dhacaya baa u dhexeeya. Laba looto weeye, wax laysku khaldi karo iyo wax isu eg midna ma ahan. Marka insha Allah sidii go'aankuba ahaa, cid allaaliya cid cadduun ciddii haysata dhulkaa waxaanu diyaar u nahay inaan ka garbixinaya noo yimaadeen. Muran lama rabee iyo maxkamad laga daba laabtee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guriga anugu waxaan ahay agoonta leh oo gabadhaani dhashay, ninka nabadoonka ugu ah wixii Beled Weyne ka soo sokeeya, xaggana Kenya ku gaara, ninka uga nabadoonka ah baan ahay. Wax badanna hadda hadalkiisa waa ku soo jirnay, in badan waa ka garanayaa. Waxaan ka soo qabanayaa labada muhiimkaa. Mid waxa weeye cadaaladda xaggeeda. War xagga cadaaladda ummadda Soomaaliyeed iyo maxkamaddaba waa ka doonaynaa. Waxaan kaloo doonaynaa ninka garsoorka maxkamadda ka ah, waxaan leenahay war Ilaahay dartiis baa lagugu dhaarshay, dadkana dhexbaad u taha ka daa. Waxaan aragnaa damandaabyo yeeroo meesha ku jirta. Dadka qaarna waad u yeeraysaa, time baad ugu yeeraysaa iyo saacado, qaarna weligood ba u yeeri mayso oo maadan keenin. Maxay kala yihiin?
Marka anugu hadalka badin mahayo, warka waxaan ku soo koobaya, gurigaas agoon baa iska leh. Intii muslima oo ummadda Nebi Maxameda oo xaqa taqaana oo waxgarata oo mas-uula.
Agoontaas xaqeeda ha loo soo dhiciyo oo qofkii muslima ha ogaada inay agoontaasi guriga leedahay. Waana ku naqaanaa, markhaatiyaalna annagaa u ah oo cad oo aan geedna isugu soo gabanayn. Inta iga soo horjeeda iyo islaamka oo dhan iyo ummadoo dhan waxaan u sheegaya gurigaas inay Cabdulaahi iyo Aamina lahaayeen oo Maxamed Siyaad Barre jooga ay gateen. 3 sano asagoo u gadan baa dagaal ku dhaca. Marka Soomaalidoo dhan waxaan u sheegaya, inta caqliga saaxiibka la ah iyo inta islaam oo ummadda Nebi Maxameda, xaqu iyo baadilku isma saarna. Xaqu waxaa weeye agoontaa iskale gurigaas, baadilna waa midku Mascuud ku socdo.
Xoog baa yimid. Xooggu waxaa la yidhi midka ugu xun waa midka xarigga kaa gooya. Walaalo, xoog maanta ma yaal. Soomaaliya waa wada noolaanshaheeda, xoogna wax ma taro. Waa hantiilaa tahay gabadhaa maskiinta ee dhibaatada hal sano baa iska ila meeraysa lagu wadaa, hal sano baa ila meeraysa lagu wadaa. Ila meeraysana haddee wax socon mayso. Cadaaladdu ha shaqayso, Ilaahay ha laga cabsado. Gabadhaas dad wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, anigu dun baa i xirta, dun wax ma xirto, laakiin hadalka garta ah dadku ninku way qabataa sidiisaba. Cadaalad baan u baahannahay, gabadhaa dhulkeedii in loo qadariyaan u baahannahay. War dadka gurigeedii, hantideedii, wakaa kaamirada ka dacal ka dacal baanu idinka tusayna. War Ilaahay baan ku dhaarshay, waddadaas intaa la eg ee maanta la saarahaya laamiga, ninka yidhi ma ahayna gurigu waa isa saarnaayo, luuq baa u dhexeeyey. Muxuu yidhi, ma ninkaasaan lax ka dhaarsanayaa bu. Adeer macaane, waxaad yeelaysaan, dhulku waa ballaaran yahay, kani kii la dhici lahaa ma aha, qarniyuu joogaa. Aad baana idiin salaamayaa. Xukunkaana nala arka Soomaaliyay, dadka dhulka yaqaano, fas'aluu ahla dikri, war dadka dhulka ehelka u ahow, dhulkaa nala arka, dhulkaa nala arka.
Magacayga Cabdulqaadir Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan Soomaaliya mas-uuliyiinteeda iyo inta maxkamad joogta iyo ganacsatadeeda iyo inta ehel u ah cadaalad waxaanu ka codsanaynaa gabadhaa oo in badan dhibaato badan lagu hayay gurigeedana. Anigu haddeer 60 baan jiraa, 20 jir anoo aan joogi jiray. Waxaan rabaa in si fiican oo islaamnimo leh oo Ilaahay dartiis leh naloo ka garbaxo. Haddaan naloo ka garbixinna, hadda wixii Soomaaliya ka dhex dhici jiray baa dhacaya, hala ogaado. Annagu cidna magan uguma nihin, cidna marti uguma nihin. Inaan iska celinno wixii na dhibaateeya waa iska celinaynaa, gacan biraanaan leenaha ku qabanaynaa insha Allah. Laakiin waxaa ina ka codsanayaa intayna arrintaasu dhicin in laga dadaalo barnaamijka. Imi Sacuud au haystaa waa kuwa kan jidkaas laamigana halkaa kaga dhacaya, xaggana laamiga kaga dhacaya baa u dhexeeya laba looto weeye. Wax laysku khaldi karo iyo wax isu eg midna ma ahan. Marka insha Allah sidii go'aankuba ahaa, cid allaaliya cid cadduun ciddii haysata dhulkaa waxaanu diyaar u nahay inaan ka garbixinaya noo yimaadeen. Muran lama rabee iyo maxkamad laga daba laabtee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.